Anigoo ah Bashiir Cumar Cilmi Qabile, kana hadlaya saddex marxaladood oo maanta ka jira dalka. Marxaladda koowaad waxa weeye abaar ba'an oo dad iyo xoolaba saameysay oo maanta dalka aada uga jirta, gaar ahaan gobollada bariga Somaliland, laga bilaabo gobolka Saaxil iyo wixii xagga ka xiga. Abaartaasoo aan abid hore loo arag oo aan dalka hore uga dhicin. Ilaahay baanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga kor qaado. Waa imtixaan kolle Ilahay nagu imtixaamaye. Qodobka labaad, xukuumaddan maanta jirta ee Kulmiye oo waxaa maanta waddanka ka jira iska indhatiraysa. Waar waxaan idin odhan lahaa, waar kambaynkan iyo ololahan iyo maxaan ku dhahday waxaanoo kharash iyo waxaanoo goodhay isdabagelinaysaan, waar dadkii abaaruhu haystaan ee masaakiinta waar ha loo gurmado. Bismillah, waxaan odhan lahaa xisbigii Kulmiye oo maanta aada moodo inuu ololo siyaasadeed ku jiro. Midda kale waxa weeye, waxaa jirta dacaayado aan lagu kaftami karin, la iskuna tilmaami karin, oo baryahanba saxaafadaha ka socotay iyo tiifiyada, waa arrinka Soomaaliya lagu dacaadeynayo xisbiga Waddani. Annagu ka Waddani ahaan, waa bal ciddii wax noo sheegayseele waxbaa jira, waxbaa samayseene wax nagu caddaynaysaa, hana soo hor fadhiisato. Laakiin qadiyadda Somaliland inay kaftan gasho looma baahna. Inuu marba hogaamiyaha xisbiga Kulmiye uu yidhaahdo Cabdiraxmaan Xiro waa qarandumis, ama markuu Kenya ka soo noqdo waanu xidhaynaa, waa aflagaado qaran, waa hadallo qaranka wax u dhimaya, waa hadallo xanaf leh oo dadka weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee walaalaha ah kala fogeynaya. Waxaan u sheegayaa, waaryaan lagu ololeynin waxa dadka kala fogeynaya oo kala dilaya oo dadweynaha nabadda iyo caanaha iyo badhaadhaha ku wada nool lagu kala fogeynayo. Marka annaga wax naga suurtooma haddaanu xisbiga Waddani nahay. Magaca ayagaad ka garataaba Waddani, eesh macnaha Waddani? Waddani waxa weeye waa xusbi dalkan iyo dadkanba lexejecelo iyo ka qaba raandhiis, diyaarna aanu ahayn inuu qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee badhaadhaha ku wada nool kala fogeeyo, sase uu u soo bandhigo siyaasad iyo hanasho uu hananayo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii uu ku hanan lahaana uu soo bandhigayo siyaasad cad oo hufan oo dadka uu ka iibin karo. Midna maaha. Soomaaliya waa dad aynu walaalnahay oo Soomaaliya la yidhaahdo, innagana Somaliland baa layna yidhaahdaa, laba daloo jaara baynu nahay. Marka qadiyadda Somaliland yaani ololo gelin, kambaynna yaani gelin. Dadkan maanta abaaraha iyo dhibaatadu haysatana ha laga daayo hagardaamada xisbiga Kulmiye. Waar wixii aa haysaan ee dhaliil ah ee qarannimada ka baxsan na soo hor fadhiisto, bal la soo fadhiista waxa haysaan ee aad sheegaysaan. Laakiin dadweynaha waxaa ka iibin karaysaan ma aha inaad tiraa xisbigii Waddani Soomaaliya u xidhiidh la leeyahay oo saxaafada iyo websayda waxaa kusoo qortaan. Wax soconaya maaha. Wax haddaanu nahay xisbiga Waddani dacaayad iyo been iyo brobaganda ay cod naga nuqsaaminaysana maaha. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka raali gelinaynaa kelmadaha noocaasoo kale ah ee uu xisbiga Kulmiya kula dhex meereysanayo. Annaga wax naga suurtooba maaha haddaanu nahay Waddani. Laakiinse xisbiga Kulmiya markii uu waayey wax uu dadka u soo bandhigo amba uu dadweynaha ku hantiyo, ayaa arrimo borobaganda iyo been cad ah uu doonayaa inuu dadweynaha cod kaga doono. Waxaan odhan lahaa xisbiga Kulmiye ha ka waantoobo beenaha iyo dacaadaha Iyo brobagandada waanu jecel lahay inuu wax kale nagu sheego oo dee siyaasad xumo kale iyo wax nagu tilmaamay, laakiin Soomaaliya haddii ay jirto wax caddaymaa oo ay hayaan waa inay soo bandhigaan.